Bismi illah, alxamdu lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaan wadnay yacnihi qisooyinkii ama maxaan ku dhahay axaadiistii aan fasiraynay dheh ee markaasi dumarkeenna Soomaaliyeed khaasatan sharafta iyo wanaagga iyo meesha ay gaarsiisay diinta Islaamka iyo dhaqankeenna waxa uu sameeyey iyo weerarkan qolooyinkan gaalada ah ay ku yihiin. Markaasi annagoo bayaaminayna, maxaa yeelay isku qalad ayaa jiraan nidhi, la isku qaldaayo maxay dhaqankii waxa uu dumarku ku sameeyey oo laga dhigaayo in Islaamka uu ku sameeyey. Annagoo rabno taa inaan tusno inay waxba ka jirin ayaan axaadiistan daliishanaynaa, aayaadkaasi aan soo sheegnay sidoo kale daliishanaynaa. Ujeeddaduna ay tahay haddii diinta la garan lahaa arrintaa ma dhacdeen, jahliga noocaas oo kale ma dhaceen, Islaamka cidnama tuhunteen, waa haddii la garan lahaa. Maanta waxaan soo qaadanayna biidn illahi tacaala Ibnu Sacd fi Tabaqaat ayuu wuxuu ku warinayaa Maymuuna radia allahu canha, ummuna Maymuuna, hooyadeena Maymuuna oo ahayd xaas ka mid ah xaasaskii Rasuulka calayhi salaatu wassalaam, ayaa waxay leedahay habeen habeenada ka mid ah, waa habeenkii ayada caadiyan ay lahayd inuu macnaha Rasuulka gurigeeda tookadiisa inuu yimaado ay ahayd. Rasuulku wuu yimid sida caadada ahayd, waa la seexday. Marka xilli saqda dhex la maraayo ayuu Rasuulka soo toosay calayhi salaatu wassalaam, isagoo xaajo dareemay, uu rabooday musqul. Xilliyadaasna waxaad ogtihiin ma jirin musqulahan guryaha noogu dhex yaalle iyo raaxadan iyo arrimahan aan ku jirno. Qofku waa inuu baxaa, guri ka baxaa, kortag aadaa. Kortag waa maxay? Waa waxaad musqusha aad u aadaysaa ama xaajadaad kusoo gudanaysaa meel ka baxsan ereyada aad degan tahay oo bannaanka ah oo xoogaa fog fog ayaad aadaysaa. Kortagaa la dhahaa. Kortagii ayuu aaday Rasuulullaahi sala allahu alay wasalam. Marka ay soo toostay aragtay inuunan joogin, way carootay, way maseertay, waxay boobsiisay albaabka inay xirta. Marka ayadoo xanaaqsan yacni Rasuulkaa soo laabtay calayhi afdal salaati wa atamu tasliim. Cajiib, u fiirsa maxaa dhici doona. Mar al marka uu yimid albaabkii uu waa xiran yahay. Ha, markaasuu ku yidhi iga fur. Waxay tiri maya, kaama furaayo, xaasaskaada aad hadda ka timid aad u laabo ayaga, waxaan kugu dhaarinaya, macnaha waan ku dhaarinayaa, iga fur. Macnaha Rasuulka calayhi salaatu wassalaam yacni wuxuu isku dayayaa inuu dhaariyo xaaskiisa inay ka furto. Ma ahan xoog, dharbaaxsho, rafaad, haraanti ma ahan. Markaasay leedahay maya, kaama furaay, ee xaasaskaada aad. Markaasaa Rasuulullahi calayhi salatu wasalam wuxuu isku daya inuu sharaxa marka maxaa dhacay. Wuxuu leeyahay xoogaa kaadidaa igu dhigtay si aan u dareemay, markaasaan baxay si aan usoo xaajo guto, wax kale ma aanan samayn. Maa facalt wallahi, cajiib, subxaana Allah, wax ma aanan samayn dhib ah, xaqaab cid kale ma aanan siin, meel kale kaama aanan aadin, keliya xaajaan u baxay darteeda. Mawqicii ama mawqifkii dhacay, xaaladii dhacdo u sharaxaya xaaskiisa, kuma oonan soo boodin. Waxaad og tihiin annaga dhaqankeenana Soomaalida haddaan nahay, yacnihii xaaladaha noocaas oo kale ah ma dhici kartaa horta gabadha ma samayn kartaa? Albaabka horta ma ka xiran kartaa? Ma ku dhiiran kartaa? Macquulse ma tahay? Ha, tii ku dhiirato hadda iligaa ka jabaaya ama dhibaato ku samaynayaa ama ma ahan miya, sidaas oo kale waa furaya. U fiirso, say ku dhacaysa aniga inay iga xirato? Say ku dhacaysaa inay i weydiiso meeshaan ka imid? Yaa dhahay inay i weydiiso? Maanay i xisaabinaysaa? Maanay saa ii gelaysaa? Ma aniga, ma aniga, ma aniga? Yani Rasuulullahi calayhi salaatu wasalaamna albaabka inta laga xirtay ayaa hee sidaa xaaladda ay tahay uu sharaxayaa oo tugtamayo leeyahay iga fur albaabka, meel kale ma aanan aadin, sidaa sidaan u baxay. Ha, markaasay ka furaysaa radia allahu canha wa ardaaha. Ogaada marka dhaqanka xadiidkan fawaa'id badana laga qaadanaya oo ay ka mid tahay tacaamulka qofka ragga ah la doonayo inuu kula tacaamulo xaaskiisa. Xaaskaasi waa gabar. Gabadha marka liididda aan liidno, ishoos macnaa hoosgeynta aan geyno diinta Islaamka, waxayna baraysaa Rasuulka ficliyan waxaan aga arkaynaa in uu hee yacni sidaas samaynayo, uusan xanaaqaynin, uusan derbiga isku dhufanayn, albaabka soo haraantinayn, furitaan ku dhawaaqayn, see u samayn kartaa dhehayn, bal waa kaasaa tartiibta u sharaxaya. Macnaha xaaladaha noocaas oo kale a markay kugu dhacaan maxaad samaysaa?
Mise maxaad samayn lahayd? Ciddaad ku dayan lahayd waa kana Rasuulullahi calayhi salaatu wassalaam. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Rasuulka waxaa idinku sugan ku dayasho tii ugu wanaagsaneed idinku sugan. Ha, qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddaad Alla jeceshihiin, isoo raacu leey rasuulka calayhi salatu wasalaam. Maxaad ku raacaysaa? Waa kaasaa dhaqankiisa wanaagsanaa, dhaqankiisa wanaagsanaa ee dumarka uu kula dhaqmaya waa kaasaa. Inta aan soo sheegnay ee tiraha badan iyo inta aan sii sheegi doono Ilahay idinkiisa, intaan hadda sheegayno inta isku darsato, fiiri dhaqankaa ma leedahay? Ha, dhaqankaa ma leedahay? Khayrukum khayrukum liahli, waa tuu yidhi Rasuulullahi alayhi salatu wasalaam. Kan idinku khayr badan, idinku sharafta badan, idinku sarreeya waa midka u khayrka badan ee wanaajiya oo u macnaha asxaan fala ahalkiisa. Ha, rasuulkaa dhahay calayhi salaatu wasalaam. Waa kaasa inaad ku dayato, joojiso qabta iyo weynida iyo anaa sarreeyay, ragaan ahay iyo anigoo nin ah aad joojiso, isku dayso xadiidkaasi inaad qaadato. Yacni Ibnu Sacad fi Tabaqaat ayuu ku wariyey xadiidka. Dacfi waa lagu sheegaa, laakiin inta badan yani waa la saxiixiyaa. Sidaa darteeda waxaan leeyahay, dardaarmayaa raggeena Soomaaliyeed, dhaqankii aan ku jirnay ee jahliga ahaa sidan ay diinteenna qabtaa. Waxyaalahaan soo sheegnay musalsal ka ahaa, sidanay qabtaa diinteenna. Dhaqankaa wanaagsanay qabtaa, sida dumarka loola dhaqmi lahaa sidan inuu yahay qabtaa. Sidan ayaa la doonaya inaad ku dhaqanto. Asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatun. Ha, asadun calay wa fi lxuruubi nacaama. Anuu reerka marka uu soo galo, kan haraanti, kan inta qabo, kan hadal ku celi, kan dharbaax, kan kala tuur, asagaa asad ah, libaaxii guriga waa kaa soo galay. Bannaankase dagaal iyo balaayo markay noqoto ama ragga la xisaabtamaayo, waa kaasaa yacnihii waa goronyo ama yaanyuur. Ha, u fiirso, lama doonayo sidaas. Sidaa lama doonaayo. Waxaa la doonayaa inaad gurigana ku noqoto mid naxariis badan, ay carruurta kusoo ordaan, xaaska ay kusoo orado, bannaanka marka aad aadid lagu tago, lagu dhaho kaalay, aaway carruurtaadi, wiilashii, gabdhihii inay kuu siman yihiin. Ha, midna mid unan ka sarrayn. Gabdhaha bannaanka maraaya ee dariska ah ama qaraabada ah ama aadan macnaha qaraabada ahayn inay yihiin dad sharaf leh oo karaamo badan, ha, oo sarreeya inay yihiin. Raggi iyo ayagana sidaasoo kale inay wada sarreeyaan, aysan ahayn wax liita. Maxaa yeelay, ogow, dhaqanka ku dhisan in qool ama qolo ama qabiilo ay Soomaali ka mid ah liitaan ama la liido, dhaqankaasi waxaa sidoo kale asal u ah, maxaan idhi, dhaqankan dumarkaan kula dhaqanaa sidoo kale asal u ah. Marka aad fiirisid, yasid iyo liididba hadday dhacdo, macnaheedu waa maxay? Dhaqan jaahiliya lagu dhaqmooyaa, diinta Islaamka laguma dhaqmooyo, Islaam shaqo kuma lahan. Saa ogaada. Intaasaan kana kusoo khatimaya biidn Illahi tacaala, ilaa iyo midka kale. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.